Maanta ay ku beegan tahay maalintii uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dunida yimid, ayaa halkan oo ah xarunta taliska militariga ee madaxtooyada qaranka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay soo qabanqaabiyeen guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada ayaa halkan si weyn looga ogay.
محمد بدرنا بلا أنت شمس بنور كلات البدحة محمد.
Qaar ka mid a culimada xuska ka soo qayb gashay ayaa goobta ka jeediyey siirada iyo maxabada nebiga.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxaa laga bilaabaa markii la yidhi leeyahay ha laga sheekeeyo siiradiisa, nabiga magaciisa, abtiriskiisa iyo nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam, dhinaca aabbihii iyo dhinaca hooyadii baa laga bilaabaa. Kadib waa la wadaa ilaa 40 sano suu ku barbaaray, suu ku joogay, meeshuu ku dhashay, ma carab buu ahaa, ma cajam buu ahaa, taariikhdaas baa laga sheekeeya. 40 markuu sano uu gaaray, Ilaahay wuxuu ku bilaabay waxyiga, qur-aan baa lagu soo dejiyey. Qur-aankaasna 23 sano ayuu ku degaya. 23 sano haddaad ku dartid 40kii sano, meeqay isku noqonaysaa? Waa 63 sano. 63daas sano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu koonka ku noolaa oo isugu jirta xilli uu rasuul uu ahaa iyo xilli rasuul uuna ahayn, intaas baa dadka nabiga calayhi salatu wasalaam daatadiisa looga sheekeeya.
Waxyaalahaasay dhan eeg, ixtifaalu lnabiyi bilmawluudi waa mashruuc weeyaan cinda almuslimiina. Iddi diidan waxaa weeyaan waa suug midoow waxeeda. Iddi diidan maxaan leenahay? Waxeeda suug midoow waxba kama jiraan.
يا خيرتي خذ يدي بالله هو صلى دواما يا سيدي.
مقصد بدا محمدا من كل لوار منه بندان ليتني أراه كالقمر.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waajib diini ah ay tahay xuska iyo weynaynta xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nabigeena sal Allahu alay wasalam adduunka oo dhanaa soo dhoweeyey. Watawallad bushra alhawaati fi anqad wulida almustafaa waxaqa alhanaa'u wamuxayan ka shamsi minka mudi'un asfarat canhu laylatu lgharaaw.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awalna ay ahayd 12, 53 sano ka hor hijrada oo ku beegneed 571 miilaadiya. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, madaxtooyada qaranka.